Gudoomiyaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shine ayaa ah mas-uul ku fashilmay howlaha shaqo ee ku aadan horumarinta iyo hirgelinta siyaasadda xukuumadda Kulmiya u soo igmatay inuu ka fuliyo gobolka Awdal. Muddadii uu joogay waxaa gaabis xooggan ku yimid xafiisyada laamaha dowladda ee gobolka Awdal oo inta badan iriduhu u jiidan yihiin, kuwaasi oonan wax shaqo ahba kaba socon, inta badanna qufullo ay ka laadlaadaan. Mas-uuliyad darrada iyo dayaca xooggan ee ka muuqda xafiiska gobolka Awdal waa kuwo la bilaabmay maamulkiisa ilaa iminkana uu dayac xooggan uu ka muuqdo. Dadkoo darasa siyaasadda maamul ee guddoomiyaha gobolka Awdal iyo siyaasiyiinta xisbiyada mucaaradku waxay ku tilmaamaan ninaanan la socon wacyiga siyaasadeed ee ka jira Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal. Guddoomiye Shiine ayaa caadaystay ka maqnaanshaha xafiiskiisa inta badan, kaasi oo xarunta fadhigiisana lagu tilmaamo inuu yahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo Gabiley, waa sida ay ku eedeeyeen xisbiyada mucaaradka ee gobolka Awdal.
Ku noqnoqdo ma jecli, inaan ku noqnoqdo ma jecli, laakiin Mustafa Shiine waxaan u arkay oon horena u sheegay inaanu ahay nin gobolka joogaba oo weli gobolkii loo soo bedelay bartayba inaanu ahayn baan u arkaa. Malaha Rest houseka, State Houseka ma dhaafo. Hadduu saacad joogo, uma malaynaya inuu habeen halkan u hoyo. Markaa taasina waa wax aada ugu jaban maaragtay maamulka, yani waxyaabihii laga rabay maamul ahaan iyo mas-uuliyadihii. Waynu ognahay baylahaha yaalla ee gobolka hadday tahay xuduudihiisii. Maalin dhaweyd dee halkan lixda goobood waxaa ka jiray hadal baa ka jiray. Waxay ahayd inuu tago inay ka wada xidhiidhaan barasaabka maaragtay Maroodi Jeex iyo wasaaradda arrimaha gudaha, taasoo inoo sahli lahayd kala xadeyntii oo xuduuddii markaa sharciga ahayd ee 60kii la raaci lahaa oo muran gasheen. Waxaa kaloo ogeyn inamadii lagu xidhay maaragtay ee inankii maa ku-xigeenka ahaa ee lagu xidhay halkan. Sababtii loo xidhay waxay ahayd waay ay Gabiley ugu soo gudmatay Garbahaarey oo ay xukunto Awdal ayay ahayd.
Barasaabka Awdal waxaa u soo magacowday gobolka Awdal mise waxaa u soo magacowday Samartay? Mudane madaxweyne, barasaabkii gobolka Awdal ma jooga, Samartay buu jooga. Toddobaad isku xigta weli intaa uu xilka hayo gobolka Awdal ma wada joogin. Iska badaa mashaariic horumarineed la fuliye, xaaladihii ammaan ayaa ka warqabay. Barasaabka Awdal, mudane madaxweyne, shaqada u soo dirtay ma hayo ama barasaab shaqaynaya oo gobolka ka shaqaynaya keen. Dadka reer Awdal runtii waan ammaanaya, dad aad dowladnimo jecel, iyagaa ismaamula, barasaab kama taliyo.
Raya TV waa TV madax bannaan oo ka howlgala magaalada Boorama, waxaana uu kuurgalay xaaladda xafiisyada dowladda ee gobolka Awdal, kuwaasi oo gebi ahaanba fadhiid noqday muddadii uu joogay guddoomiye Shiine, baylah xoogganna ay ka muuqato xafiisyada dowladda ee gobolka Awdal. Warar iyo warbixin iyo barnaamijyo uu soo bandhigay oo ku gadaaman maamul xumada gobolka haysata telefishanka Rayo ayaa waxay arrintaasi taabatay guddoomiyaha gobolka Awdal Mustafa Cabdi Ciise Shiine oo sheegay in telefishanka Raya TV uu dagaal kula jiro.
TV hadday ku bilowday, anoo maalmo joogay igu bilowday ilaa hadday wadaa magacun bay ku samaynaysayo.
Guddoomiye Shiine ayaa madashii xil wareejinta xogayaha fulinta gobolka Awdal ka sheegay inuu ka aargudsan doono suxufiga soo bandhiga wararka iyo xaqiiqooyinka maamul xumo ee xafiiskiisa dul hoganaysa.
Waxaa la waxay doonaa sheegeen waxqabad baynoo balana. Annagu koleba awood iyo xadhig iyo xoog kaga aarsan mayno, laakiin waa iska celinaynaa, afkan isuga celinayna. Anugu koleba saxafi baan oo saxafiga xun maalin baan ka hadli doonaa, waan eegi doonaa, ururin doonaayo, maalin baan faalayn doonaa intaan soo fadhiisto. Saxafiga xun ee meesha ku jira maalin baan faalayn.
Guddoomiye Shiine waxa uu dib u xasuustay waayihiisii hore ee uu saxaafadda uu ku jiray, waxaana uu sheegay in uu mihnada saxaafadda uu isagu baad ku qaadi jiray markii uu weriyaha ahaa.
Kan baad iga doonaya baad iga heli maayo, xaaraan bay ka tahay. Qalinkan baad laygama qaado, anaa kusoo qaadi jiray. Ninkeeda geli jira geed miyaa loo galaa? Waxaa doontaan sheega, waa ku farxaa marka wax laga sheego. Waxaa markhaati uun ah maalintaan ka tegayo, waxaan kaga tegayo maalinta ama maalintaas run sheegaya ama been bay sheegaya, taaban bay noqon doontaa Mustafa. Waxay kaa sheegaan maalinta tegtid sidaas ayaa ama run noqon doonaa ama been noqon doonaa.
Hanjabaadaha ka soo baxaya maamulka gobolka Awdal ma aha kuwa dib u dhigaya howlaha shaqo ee warbaahinta madaxa bannaan ay u hayso bulshada gobolka Awdal, waana kuwa dhiirigelinaya in mar walba ay la soo bandhigo xaqiiqooyinka ka taagan gobolka Awdal. Hadallada ka soo yeedhay maamulka gobolka Awdal ayaa waxa jawaab u ah.
Xaqiiqada warankeeda
Diriye Ciltire, Raya TV, magaalada Boorama.